Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta 13 bilood kadib waxa ay marinka Qasa ka tuurayaan gantaallo, waxaana ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay laba gantaal oo ay ku tuureen deegaano ku yaalla Israa'iil, inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay ka hortageen. Tani waxay liddi ku tahay hadallada ka hor hadallada ay jeediyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxda ciidamada Israa'iil oo ugu horeeyo abaanduulaha Herzi Halevi, kuwaasi oo ku andacoonayay in ay si weyn u waxyeeleeyeen awooddii ururka iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo kooxaha kale ee ku sugan marinka Gaza. Laakiin khubarada ayaa ka hadlaya waxa ay ka macno tahay ku dhowaad 14 bilood oo gantaal laga soo ridayo marinka Gaza, iyadoo ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi saldhigyo ay ka samaysanayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa maxay yihiin diyaaradaha daroonka oo laga shaki qaba Iiraan inay leedahay oo lagu arkay waddanka Maraykanka iyagoo dul heehaabaya magaalooyin ku yaala waddankaasi. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka oo arrintan ka hadashay iyo walaaca laga qabo arrintan oo gaartay xeer ay ka hadlaan xubno ka mid ah Koongareeska waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa warbixin kale barnaamijka oo ku aadan hantidii Ruushka laga xayiray Maraykanka iyo reer galbeedku ay ka xayireen ayaa Ukraine la siinayaa si loogu maalgeliyo. Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo ururiyey macluumaadkan. Maxamed, waanu imaan doonaa qodobada kale ee Gaza iyo arrintan kale ee lacagtan Ruushka laga xayiray ee la siinayo Ukraine, laakiin aan ku bilowno maxay tahay arrintan ka taagan Maraykanka ee ah diyaaradaha la leeyahay Iiraan baa iska leh oo waxa lagu arkay hawada sare?
Jeff Van oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu soo jeediyey Maraykanka oo dhan kadib markii uu sheegay in deegaanka New Jersey uu ka maqlay mas-uuliyiin sarsare oo sheegaya in waxyaabo duule oo aan la aqoonin oo waddanka Maraykanka meelo ka mida ku duulaya in Iiraan lagu xiriirinayo. Waxa uu warbaahinta Maraykanka u sheegay diyaarada aan duuliya lahayn oo ka imaanaya markab weyn oo uu Maraykanku leeyahay ee xagga hawada sare jooga ee badda Atlantic ku sugan in ay waxaanay ka soo baxayaan. Iiraan markabkeeda ayaa waxaa leeyahay waxa uu joogaa meel ka baxsan xeebaha bari ee waddanka Maraykanka, wuxuuna soo dirayaa baa leeyahay diyaarado aan duuliya lahayn, kuwaas oo laga arkay lagana maqlay meelo kala duwan. Waxaana muuqata baa leeyahay in warkan uu ka soo xiganayo mas-uuliyiin sarsare. Wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin. Diyaaradahan droniska waxay waajiba uu leeyahay waa in cirka laga soo daadiyaa.
Waa gartay Maxamed. Marka hay-addan ama waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka arrintan maxay ka tiri, ma ka hadashay?
Ku-xigeenka mas-uulka warbaahinta ugu qaabilsan wasaaradda gaashaandhigga, gabadha la yidhaahdo Sabrina Singh, ayaa ku gacan sayrtay oo ku sheegtay in eedeymahaasi wax ka jira ayna jirin. Waxay tiri warkaasi raad iyo mataqaanaa raad iyo runtoona ma laha. Wax maraakiiba oo ay Iiraan leedahay oo xeebaha Maraykanka iyo hawada Maraykanka jooga ma jiraan.
Mothershipkan ama markabkan la sheegayo ee gantaalada soo daadinayana ma joogo meel Maraykanka u dhow, waxaana ku sheegtay warbixin ay siinaysay warbaahinta. Qiimeynta ay samaysay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, bay tiri gabadhaasi, waxa ay ku sheegtay in aynan jirin wax diyaarad aan duuliya lahayn ee deegaankaasi jooga ama wax ajnabi leeyihiin ama cadow leeyahay oo hawadeena soo galay ma jiraan, cir ha noqoto ama bad ha noqoto. Bayaankan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ayaa soo baxaya toddobaadyo kadib markii la arkayey, sida la sheegay, diyaarada aan duuliya lahayn oo kusoo xadgudbaya dhulka Maraykanka. Dhowr goor la sheegay in lagu arkay meelo saldhigyo military oo xataa Maraykanku ku leeyahay dalka Britain. Governorka ama guddoomiyaha gobolka New Jersey, Phil Murphy, ayaa sheegay in dad badan ay arkeen in deegaanka New Jersey ilaa iyo bishii November 18-keedii lagu arkay 49 xaaladood oo waxaan la sheegayo oo hawada duulaya ah. Wuxuuna sheegay in meelaha qaar lagu arkay meelo ku dhow deegaanka la yiraahdo Picatinny Arsenal iyo goobtaas oo ah goob xasaasi ah oo cilmi baarista militariga Maraykanka ay xarun ku leedahay. Sidoo kale waxa uu sheegay waxaa lagu arkay madaxweynaha la doortay gurigiisa agtiisa ayaa lagu arkay, Bedminster deegaan la yiraahdo. Waxaana muuqata in goobo badan lagu arkay oo Maraykan ka mid ah.
Hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaan u gudbin warbixinta Marinka Gaza aadka looga yaaban yahay, gantaalada xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ridayaan iyo khubarada waxay ka tiri, balaan eegno warbixinta kale ee ku saabsan in la leeyahay hantidii Ruushka laga xayiray iyo lacagihii wadamada reer galbeedku ay ka xayireen oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa waxaa la siinayaa Ukraine. Arrintan, Maxamed, bal inooga waran iyo weliba Ruushka siduu uga jawaabayo.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in lacag 20 bilyan oo dollar ah ay ku wareejisay sanduuqa bangiga adduunka. Lacagtaasi waxa ay qayb ka noqonaysaa lacag deyn ah oo laga ballan qaaday waddanka Ukraine, oo ah lacag laga helay hantida maguurtada ee Ruushka uu ku leeyahay wadamada reer galbeedka, oo lagu qiyaasay in 50 bilyan oo deyn ah in ay yabooheen wadamada G7 loo yaqaano ama kooxda toddobada ah. Waxaana ka go-an dalalkaasi in ay xukuumadda Ukraine ku taageeraan kharashka oga baxaya dagaalka ka dhanka ah waddanka Ruushka. Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay kuna xustay bayaan ay soo saartay in dowladda Maraykanka ay meel marinayso ballanqaad ay bishii Oktoobar u qaaday waddanka Ukraine, kaasoo ahaa in lacago ay ku wareejin doonto bangiga adduunka xisaabta ay ku leedahay waddanka Ukraine ama sanduuq uu Ukraine halkaasi ku leeyahay. Lacagtaasi ayaa waxaa u diyaarinaya Ukraine bangiga adduunka kadib markii muddo bila ah wadaxaajood uu dhex marayay hogaamiyaasha kooxda toddobada ee G7 loo yaqaano bishii Oktoobar. Waxaana heshiis lagu gaaray in lacagaha dulsaarka ah ee sanduuqyada ama lacagaha Ruushka uu u yaala wadamada reer galbeedka laga helay in lagu barataaray Ukraine, taasoo qayb ka ah baa leeyahay cunaqabatayntii caalamiga ahayd ee Ruushka lagu soo rogay. Waxaana la rabaa in la damaanad qaado 50 bilyan oo dollar oo deyna oo Ukraine laga ballan qaaday.
Waayo Maxamed, maxay arrintan ka sheegeen madaxda Maraykanku?
Bayaan laga soo xigtay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in lacagtaasi lagu barataarayo Ukraine inay tahay lacag kheyr caadi ah oo laga helay Ruushka hantidiisa maguurtada ah ee wadamada reer galbeedka u taalla. Lacagtaasina waxa ay taageero wax ku ool ah u noqonaysaa waddanka Ukraine. Haweeneyda afhayeenka u ah aqalka cad ee Maraykanka ee la yirahdo Karine Jean-Pierre ayaa iyadana waxay sheegaysaa in deynkaasi ka baxaya waddanka Maraykanka ama uu bixinayo Maraykanka Iyo kooxda toddobada ah ama G7 la bixin doono, lagana bixin doono lacagta dulsaarka ama faa'iidada ah ee lacagaha laga fariisiyey waddanka Ruushka ee yaala bangiyada reer galbeedka. Tan ayaa waxa ay noqonaysaa baa leeyahay in dagaalka Ukraine uu Ruushka ku qaaday kharashkiisa inuu Ruushka bixinayo, ma aha baa leeyahay kharashka inuu bixin doono waddanka Maraykanka. Lacagahan lagu wareejiyey Ukraine ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii Ukraine ay hadda ku jirto xilli xasaasi ah, taasoo soo taraysa in shaki weyn ay ka qabto Ukraine mustaqbalka in dowladda Maraykanka ay wax taageera ka helayso marka xisbiga Dimuqraadiga madaxweynihiisa Joe Biden uu awoodda dalka ku wareejiyo madaxweynaha la doortay ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump bishii January 20-keeda.
Waayahay, warbixintaasna intaa aynu ku dhaafno. Haatan waxaynu u gudbaynaa, daawadayaal, sida warbixinta hordhaca idinkugu soo gudbinay, dhowr iyo toban bilood kadib xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay ku sheegaysay in ay dhintay awooddoodii ayaa waxa ay weli gantaalla kusoo ridayaan gudaha Israa'iil. Haddaba khubarada waxa ay arrintani ka tiri, bal aynu qooraansanno. Maxamed, inooga warran arrintan iyo waxa laga sheegay.
Nin cornela oo mutaqasis ku ah ama khabiir ku ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada oo la yidhaahdo Xatim Kariim Alfallaaxi ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay awood ballaaran lahaayeen iyo nidaam military oo istiraatiijiga, hase ahaatee xirfadooda iyo sida ay u hoosgalayaan ayaa qiimo badan ugu fadhiisanaysa marka ay timaado askarta laga leynayo iyo agabka military ee laga burburinayo. Alfallaaxi ayaa waxa uu sharaxay in ciidamada Israa'iil ay culays fara badan la kulmayaan marka ay sameeyaan howlgallada. Weeraro guuleysta oo isdaba joog ah ayaa maalin walba waxaa qaadaya ururada Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ku sugan. Khabiirkan militariga ayaa waxa uu sheegayaa kadib markii Kataa'ib Alqasaam ay ku dhawaaqday in ay burburisay baabuur kuwa qafilan ah oo ciidamada qaada ah in ay ku burburiyeen agagaarka xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Taas ayaa waxay xaqiijisay in lagu laayay askartii saarnayd baabuurkaasi, qaarna ay ku dhaawacmeen. Saraya Quds ayaa iyadana dhankeeda sheegtay ama sii daysay filmo ay ku muujinayso in Israa'iil lagala wareegay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah deegaanka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ka hor inta aynan qaadin weerarkii ay Israa'iil ku talagashanayd. Waxaana muuqata in xirfadda dadka Falastiiniyiinta ee dagaalamaya ay marba marka ka dambeysa soo tarayso.
Dhanka muxuu ka sheegay gantaalada marka, Maxamed?
Marka la fiiriyo buu leeyahay gantaalada Gaza laga soo ridayo, khabiirkan militariga ayaa waxa uu carabka ku adkeynayaa in ururada iska caabinta wada ay awood u leeyihiin ballaaran in ay dagaalka sii wadaan marka laga gudbo in caqabado badan ay ku gudboon yihiin. Waxaana cad ayaa laleeyahay in gantaaladaasi iyadoo ay joogaan saddex gaas oo military ah oo Israa'iil ah marinka Gaza gudihiisa, in weli gantaaladaas ay awood u leeyihiin inay tuuraan, dagaalkana uu socdo in ka badan 430 maalmood, Israa'iilna ay wax walba koraankeeda ay samaysay. Alfalaaxi ayaa waxa uu sharaxayaa in gantaalada mootarka la yiraahdo laga tuurayo meelo kale oo lagu bartilmaamsanayo ciidamada isoo urursanaya ee Israa'iil ee ku sugan deegaano badan oo marinka Gaza kamid tahay Nazarim iyo Philadelphia iyo intaa waxaa dheer baa leeyahay meelaha kale ee waqooyiga marinka Gaza ciidanka isku soo urursanayaan ayaa si joogta ah ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta u duqeeyaan. Arbacadii aroortii Israa'iil ciidankeeda ayaa sheegay in afar gantaal laga soo riday marinka Gaza, laba ka mid a inay ka hortageen wax dhaawac ayagoon geysan. Mar dambena waxay digniin u sheegeen ama u digeen dadkooda inay ka tagaan deegaanka Magazi la yiraahdo bartamaha marinka Gaza, sababtoo ah si joogta ayaa waxa u beegsanaya ururada iska caabinta wada oo isticmaalayaan gantaallo niishaabkooda sugan yahay.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabaynaya, Maxamed, su-aashan: maxay marka dadka Israa'iiliyiinta arrintan uga dhigan tahay haddii Loo sheegayay in xoogga iska cabinta Falastiiniinta awooddoodii la dhimay oo guutooyinkii ilaa 24-ta ka koobnaa 19 la burburiyey, sida hadalka uu dhigay Netanyahu. Laakiin warkan khubaradu ay sheegayso, dadka Israa'iiliinta sidee u rumaysanayaan madaxdooda?
Waddanka Israa'iil, dowladda hadda joogta ee xagjirka ee Benjamin Netanyahu madaxda ka yahay, oo dacwadiisii ay maxkamadda ka socoto waddanka gudihiisa oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo marin habaabin fara badan, uma muuqato xukuumaddaasi in ay dadka Israa'iil u sheegto xaqiiqada dhabta ah. Dagaalka Marinka Gaza markii uu bilowdaba oo bishii ugu horreysaba, afhayeenka ururka Xamaas si toos ayuu u sheegay in Israa'iil ciidankeeda aynan awood u lahayn in ay burburiyaan ama jebiyaan ururka Xamaas. Markaas wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ka liitaan xataa carruurta. Israa'iil awooddeeda waxay isugu soo ururtay xagga cirka iyo duqeynta iyo inay dudumiso agabkii rayidka iyo inay gantaalo joogta ah oo aanan kala soc lahayn meel kasta la dhacdo. Laakiin ciidankeeda wax guulah uu ka soo hoyiyey marka Qasa lama arko. Haddana waxaa socda wadahadallo ay leeyihiin Maraykanka dagaalka waa lagu soo afjarayaa intuunan Donald Trump xukunka la wareegin. Waxaana muuqata Israa'iil inay ku fashilantay muraadkii ay ka lahayd Marinka Gaza. Haddana tii waqooyiga Israa'iilna waxaa badbaadiyey Maraykanka oo u keenay xabajoojin. Hadda laakiin waxay u muuqataa inay ciday la hadashay iyo ciday wax isu sheegaan inayna haysan Maraykanka iyo dadka la socda. Laakiin dagaalka inuu maalin maalin ka dambeysa Israa'iil uu ku xumaanayo. Israa'iilna baahi iyo dhibaato iyo silic dilyo badan waa u geysatay dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, laakiin dad iyo ururada dagaalamayaba waxaa ka go'an inay kooda ka qaxin, isna dhiibin. Sida uu halkudhegoodu ahaa, waa dagaal weeye, dagaalkani ama waa guul ama waa shahiideynaa, ama guul ama geeri ayay hadafkii ayay ku taagan yihiin. Waxaana ilaha qaar ay sheegayaan ninkii hogaamiyihii ugu horreeya ka tegey ayaa waxa uu ku dardaarmay in marnaba aan dabacsanaan aan lala imaanin. Waxaana muuqata mar mar ka dambeysa in Israa'iil kusii adkaanayso hawsha.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.